Meel buuqaa joogaa, xoogaa laami waaye. Marka igu qaata. Horta waxaa la sameeyey isku aad la sameeyey. Isku aadka markii la sameeyey, nin usaaka waa ila fiicnaa, waa ila qurux badnaa, nadaamu ila ahaa. Haatan markii la sameeyey, waxaa ama kaag ila qato ila yaab, wuxuu ila ekaadaba sida wax camal hore camal ila ekaadaba. 36 kooxood horta koox baa aaday baarkii Barcelona. Hansi Flick wuu noo aaraya markaan, maadaama Bayern hadda kor dhateena qabatay 8 gool ay kicisay, oo xitaa Messi xanaaqay, furta ku kacday, odayga murmay. Laakiin markaan Hinsaa joogo, Bayern waa laga aarayaa. Kompany wata madaxweyn waa ka aaraynaa, lama huraan wata xagga la dhigo. Waxaa kaloo isku aaday Arsenal iyo PSG. Waa raadinayay, waa raadinayay. Waxaan dhahayaa, marle ma isku aadaan PSG iyo Arsenal? Ma isqabtaan markasta? Maxaa Bayern ugu aadaynaa? Luuqa kale ma aadno, xaafadaha ma aadno, Itaaliya ma aadno, Italy ma aadaynaa. Inter Milan ayaa aadi doonaa, way noo imaan doontaa. Waxaa aadi doonaa Atalanta, way noo imaan doontaa. Isbaanishka baa aadi doonaa. Marka horta Champions League isku aadi horta kooxba isku aaday, Real iyo Liverpool game adag waaye. Aawey Man City? Feri Champions League horta hore kulamada koox camas uu leeyahay, laakiin in laga dhigo laag sida huraa kaleetaa lasoo rafanaayo, luuq hala soo galo, hala soo bada baxo, wallahi waa sugi waaye inaa inta yar u jirto. Fiiri, waxaa la dhahaa qolyaha waxay caafimaadka xidhan inuu qofka nafiso, inuu hadlo, waa qayb kamid caafimaadka. Marka aniga waxaan dhaha, niyo warkaa kama gaaraysid. Wallahi magaalka joogaa ay ujeediin, magaalada joogaa, inaan waxaa rabaa xaafadda tagaa rabaa. Marka laakiin waxaa sugi waaye ama inaan ka aamuso macnaha keeni weysay inaan dhaho, war Champions League maxaa waaye?